Barasaabka cusub ee ismaamulka Kiambu ayaa maanta loo dhaariyay xafiiska cusub ee uu kala wareegayo barasaabkii isaga ka horeeyey, waxaana mas-uulkani uu sheegay inuu si cadaalada ugu shaqeyn doono shacabka ismaamulkaasi. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa inoo diyaariyey.
Barasaabka saddexaad ee ismaamulka Kiambu, Ndindi Nyoro, ayaa maanta xaflad weyn loogu dhaariyey xafiiska cusub uu kala wareegay Ferdinand Waititu. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeedo gobolka dhexe sida Isaac Mwaura, Wamuchomba iyo weliba Maina Kamanda oo baryahanba taageero ballaaran u muujinayay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Dhaarinta Ndindi Nyoro ayaa ku soo beegmaysa kadib markii maxkamadda sare ay caddaysay inay awood u lahayn inay joojiso dhaarintiisa. Golaha Senetka ayaa xilka si rasmi ah uga qaaday barasaabkii hore Ferdinand Waititu, kaasoo lagu eedeeyey inuu lunsaday hanti dadweyne. Waititu ayaa la sheegay inuu musuqmaasuqay lacag gaarayso 600 oo milyan oo shilinka Kenya. Ismaamulka Kiambu ayaa noqonaysa ismaamulka saddexaad ee dalkan ay soo maraan saddex barasaab. Waxaa ka sii horeeyey Nyeri iyo ismaamulka Bomet oo hogaamiyaheedii cudurka kansarka u dhimatay sanadkii hore. Barasaabkan cusub ee Kiambu ayaa sheegay in si cadaalad ah uu shaqayn doono shacabka ismaamulkan.
Set to continue improving the infrastructure. Very soon, within the next 3 months or so, we'll be opening three additional hospitals with excess of 200 additional beds. Projects that when we came in 6 months ago had stalled, but we have revised the construction, and over 3 months from today, we'll be inviting you and inviting the president to preside over opening of new hospital facilities with new equipment. We will also be hiring additional staff because we know we are very squeezed. But as soon as we put together a public service board, we will then be able to hire additional nurses and additional medical staff. And we
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.